Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano oogenesis ama folliculogenesis, kaasoo macnihiisa uu yahay qaabka ukunta loo koriyo oo ku dhex jirta ee ovary-ga, oo ah meesha ku samaysmaan ukunta hooyada, asalkood meesha uu ka yimid iyo qaabkay u samaysmaan. So marka cashirkan waa cashir dheer oo xoogaa dadka qaarna uu ku adkaan doono. So marka waxaan kugula talinayaa in oo dhowr jeer aad daawatid haddii uu kuga adag yahay oo aad tahay qof aan hore usoo baranin. So marka waxaan ku baranaynaa qaabka meeshay ka yimaadeen, asalkood meesha uu yahay, qaabkay u samaysmaan. Waxaan kaloo ku baran doonaa endocrineka, qaabka loo controlo, muxuu ahaa, ovary-ga iyo endometriumka iyo xiriirka ka dhexeeya hypothalamuska iyo muxuu ahaa pituitaryga. Waxaa kaloo cashirkan ku baran doonaa qaabka oo ilmaha ay ku samaysmaan markii caloosha ay ku jiraan, waxaa loo yaqaano meiosis one iyo meiosis two. Sidoo kale waxaan kaloo ku baran doonaa qaladaadka ka imaan kara meiosis one iyo meiosis two ee ciladaha ku imaan kara oo jirooyin qaar ay keenaan. So marka markii ilmaha oo caloosha qof, macnaa cunug haddii gabar ay tahay, caloosha hooyadeed ay gasho, waxaa interesting ah in inta ilma ay dhali doonto ay ku samaysmaan caloosheed ayadoo ku jirta caloosha hooyadeed maalmaha ugu horeeya. Macnaa maalmaha ugu horeeya cunug uu abuurmo ayaa waxaa gooni loo dhigayaa ilmihii oo ay sii dhali lahaayeen, gaar ahaan haddii qofta ay tahay gabar. Haddii wiil uu yahay, mar walba wuxuu leeyahay waxyaalo sperm uu ku samaysan karo cusub. That's why qofka asagoo 70 sano jira ama 60 sano jira ilma uu dhali karo haddii qof rag uu yahay. Laakiin qofta dumarka ah markii ay gaarto 35 sanoba in ilmaheed ama inta ugxaan ku jira ovary-geed hoos uu dhaco, marka ay sii weynaatana uu sii yaraado. Taas markas waxaa sabab u ah qofka dumarka ah in ukumihii dhan ay samaysmeen waqti ayadoo caloosha ku jirta, kadibna ay soo aadeen meeshii oo ovary-ga noqon lahayd, banaanka ay kusoo samaysmayaan, macnaa caloosha banaanka ay kasoo samaysmaan. Kadibna ukumahaas waxaa loo yaqaanaa primordial germ cells ama PGC. PGC gaas marka waxay imaadaan meesha noqonaysa wiil ama gabar. Macnaha waxaa cajiib ah in wiil iyo gabarbo tubooyinkii sameyn lahaa cunug uu u samaysan yahay maalmaha ugu horeeya oo 20 maalin marka caloosha ku jiraba caloosha uu galay, oo qoftii dumarka xataa aysan ogeyn inay uur leedahay in kale, in uu cunugaas noqon karo wiil iyo gabar. Laakiin calaamado oo signals ayaa u imaanaya oo sheegaya in oo la baabi'iyo calaamad tubooyinkii wiil noqon oo macnaha organadii oo wiilka noqon lahaa ama tubooyinkii noqon lahaa organada oo gabadha, hadba kii loo doono inuu wiil noqon doono ama inuu gabar noqon doono. So marka tubooyinkaas oo wiilka noqonaya waxaa loo yaqaanaa macnaa Wolffian duct ayaa loo yaqaanaa haddii wiil uu noqonayo. Haddii gabar ay noqonaysana waxaa loo yaqaanaa Müllerian duct. So marka tubooyinkaas ayaa marka waxay noqonayaan in raximkay isku bedelaan, in oo fallopian tubeska isku bedelaan haddii gabar ay tahay, haddii wiil uu yahaan inay noqdaan macnaha seminiferous tube oo ah tubada uu soo raaca spermka, ama seminal vesicles iyo wixii lamid ah. Macnaha organadii oo taranka oo wiilka ama organadii taranka oo gabadha ayaa meesha ku samaysmaya. So marka ukumihii banaanka markay soo samaysmaan oo maalmihii hore la sameeyey oo isirkii si loo ilaaliyo, macnaha waxaa muhiim ah bini aadamka waxaa qiyaasi kartaa cunug 20 maalin oo kaliya calooshiisa ku jiro in gooni loo dhigo wixii isirkiisa uu kusii gudbin lahaa. Muhiimad ay leedahay ay ku tilmaamaysaa si loo ilaaliyo isirka. So marka waxay imaadaan tubooyinkan oo kii wiilka ahaa iyo kii gabadha midkii loo doortay markay imaadaan ayaa meeshaas marka waxaa ku samaysmaya ovarygii ama testis, kaasoo ah meesha lagu koriyo ukumihii oo gabadhii hadday dumar ahayd ama wiil hadduu yahay spermkii. Kadib ukumihii meesha ay ku bataan oy ku weynaadaan ovariga. Marka waxaa muhiim ah in haddii qof dumar ay tahay sanooyin badan oo laga yaabo 30 sano ama 40 sano in ukumihii oo la ilaaliyo inaysan isbedelin oo DNA gooda dhaawac uusan soo gaarin, sababtoo ah qofka markii oo calooshoodiis hooyadeed gabadha ay kasoo baxdo, macnaa chemicals waxyaalo badan oo uu ka mid yahay raashinka la cuno, waxaa la siin karaa x-ray badan ayay mari kartaa, CT scan ayaa la saari karaa, waxaa lagu sameyn karaa radiotherapy ama chemotherapy. Waxyaalo badan ayaa dhaawac gaarsiin kara ukuntaas oo laga yaabo 30 sano ama 40 sano inaan la isticmaalin oo qofkii dumarkaa uur aysan qaadin. Marka waxaasoo dhan waxaa muhiim ah in ukunta ay leedahay waxyaalo badan oo macnaa enzymes ah oo ka ilaalinaya dhaawac inuu soo gaaro DNA-ga. Haddii uu soo gaaranana sixi kara, macnaa haddii qalad uu soo gaaro waxay sixi karaan.
Ee dhaawaca soo gaaray. Waxaa kaloo muhiim ah meesha markaan kaga hadlayno, maadaama aan dhahnay gabadha hadday oo macnaa waxa cunuga dhalanaya hadday gabar tahay, in inta ukun ee ku dhalanayso inay abuurmayaan waqtigan caloosha hoodeed ay ku jirtay. So marka haddii ukuntaas ay dhex taalo ee ovariga dhexdiisa 20 sano ama 30 sano ama 40 sano oo uur qoftii dumarkaha ay qaado, kasoo qaad ayadoo 45 sano jirta, waxay u badan tahay ukuntaas dhaawac inuu soo gaaray oo macnaa qofka bini aadamka ah 40 sano noolaa ama 30 sano noolaa in uu dhaawac soo gaari karo oo DNA gii oo waxyaalo qalad soo geli karo, kaasoo keenaya qofka marka uu sii weynaado in statistically oo ay badato cunug uu dhalaayo in oo qalaad badan ay ku yimaadaan. That's why cuduradan loo yaqaano ee chromosomeka dhaawac soo gaara, sida trisomy 21 oo ah cudurkan loo yaqaano Down syndrome ama Turner syndrome, macnaha waa chromosome dhaawac soo gaaray. Waxayna u badan tahay dadka waaweyn oo da-dood ay ka weyn tahay 40 sano qofka dumarka ah. Sababtan waxaa keenaya in dhaawacyadii soo gaaray DNA ga sanooyinkaas oo dhan ugxaanta ay dhex taalay ovariga in oo uu macnaa batay qaladaadka ku jira. Sidoo kale markii oo qofta dumarka ah ay yar tahay, ukumaha ku jira ovarigeed waa ukumo aad iyo aad quality u leh oo ah ukumo oo macnaha oo fresh ah, laakiin bil walba waxaa dhacaya macnaha ilaa 800 oo kale oo ovariga oon ku baran doono waxa noo imaan doono inay tartan galaan, kuwaasoo marka isku bedelaya qofta dumarka ah markay periodka u yimaado oo noqon kara ukun oo la bacrimin karo. So marka taas waxay tilmaamaysaa ukunta ukumaha ugu fiican maalmaha hore ayay tartanka galaan si loo bacrimiyo. Macnaa qofka dumarka markay yar tahay ayaa ukumaha ugu fiican ku tartamaan in la bacrimiyo. Haddii ukumihii ugu fiicnaa oo tartanka ugala in la bacrimiyo oo qoftii ayadoo weyn uur ay qaaday, waxaa waaye in ukumo aan quality lahayn, macnaa aan tayo lahayn, in ay dhici karto in la bacrimiyo, ukuntaasoo marka jirooyin badan ee wadata ama qaladaadka DNA geeda ku dhacay in uusan saxsanayn, taasoo keeni karta marka in oo qaladaad badan uu keeno oo uu ku dhasha macnaa cunug oo muxuu ahaa macnaa jirooyin leh. So marka meeshan waxaan macnaa ku tilmaamaynaa in tubooyinkii oo wiilkii iyo gabadhii labadaba ay macnaa cunugtii ama cunugii uu u samaysan yahay. Kan waxaa waaye tubada oo bluega ah waa Mullerian duct oo ah tii hooyada. Tan oo pinkiga ahna waxaa waaye ee tubadii oo wiilka noqon kartay organadiisa. Kadib haddii cunugan oo calaamadaha u yimaado ay tahay in oo gabadh ay noqotay, in la baabi'iyo tubooyinkii oo wiilasha oo meeshaan ku arkayna raximkii oo ku abuurmay oo loo sameeyay. Macnaa labada tubo ayaa isku imaanaya oo Mullerian ductiga oo meeshan ku yaalay, labadaas tubo ayaa waxay sameynayaan raximka. That's why dadka qaar oo raximka ku dhasha laba raxim oo kala gees ah ama septum uu udhexeeyo, taasoo keenaysa tubadii inaysan si fiican iskugu imaanin oo aysan sameynin raxim weyn oo hal ah oo laba uu kala go-an yahay, taasoo ay sabab u tahay tubadii kala go-need. Haddii oo wiil u noqon, waxaa arkaynaa in tubooyinkii oo gabadha la baabi'iyey oo raxim uusan ku samaysmaynin, laakiin uu ku samaysmaya meeshan seminal vesicles ay meeshan ku arkaynaa iyo seminiferous tubules oo ah organada oo isku bedeli doona inuu wiilka rag yahay oo tusinaya macnaha in oo loo dooray inuu wiil noqdo oo la baabi'iyo tubooyinkii oo calaamadaha gabadha tilmaami lahaa. So marka meeshan waxaa arkaynaa cunug caloosha ku jira. Marka waxaan soo sheegnay marka unugyadii banaanka inay kusoo samaysmaan, kadibna caloosha ay soo galaan ayagoo marka imaanaya Mullerian duct ama Wolffian duct, kuwaasoo marka uu bedelaya cunugii. Macnaa signalka u yimaado, macnaa qadarta Ilaahay signalka u yimaadaya waxay u sheegaysaa in cunugaas wiil uu noqday oo la baabi'iyo tubooyinkii gabadha, ama inay gabar noqotay oo la baabi'iyo tubooyinkii oo wiil ka dhigi lahayd oo uu dhashto cunug ah oo wiil ah ama gabar ah. Tan marka calaamadaha dhibaatooyinka imaan kara waxay tahay in sometimes cunug uu dhasho oo aan la garanaynin waxa uu yahay, sababtoo ah cunug marka uu dhasho calaamad oo tilmaamaysa cunugii oo muxuu ahaa oo ragga inuu leeyahay ama inay gabar tahay oo calaamadii gabadha ay leedahay, oo macnaha xubintii taranka oo gabadha inay leedahay ama xubintii taranka oo wiilka lagu garanayo inuu leeyahay. Mararka qaar waxaa dhacaysa in aan la garanayn waxa cunugaas uu yahay. Taasna waxay tahay marka in tubooyinkii oo Mullerian duct ama Wolffian duct aysan macnaha oo enzymyaalkii oo soo daynayay hormoonada wiilka uu leeyahay inuusan soo daynin oo jirooyin jira dartiisa, oo uu noqon karo cunug oo wiil ah genetically, macnaa chromosomekiisa uu wiil yahay, laakiin calaamadaha oo xubintii taranka waxa u eg gabar inay noqoto oona raximna uu samaysan yahay inay dhici karto, ama qof gabar ah oo raxim xubintii taranka oo wiil inuu samaysan yahay. Sababta ay ku dhexaysana waxay tahay marka in oo cunugii defect uu kaga jiro enzymyaalka qaar ka mid ah, taasoo keenaysa In oo xubintii taranka ama inuu lahaadaba xubintii taranka oo wiilka ama xubintii taranka oo gabadhabo, maadaama oo labadii noocba uu dhalan karo, macnaa wiilkii uu wiilna noqon karo, gabadha uu noqon karo, oo ay controlaan hormoonyaal oo wiilasha ay leeyihiin oo burburinaya calaamadaha oo organada oo gabar ka dhigi lahayd. So marka markii oo banaanka ay ka yimaadaan calooshii, banaanka ay ka yimaadaan oo ay soo galaan calooshii, waxaa aad u badanaya ugxaantii oo macnaa unugyada ugxaanta noqon lahayd ay aad iyo aad u badanaya. Markii 20 week cunugta caloosha ay ku jirto, 7 milyan oo ukun ayay macnaa haysataa. Maalinta la dhalaayo waxaan arkaynaa ku dhawaad 6 milyan oo ukun inay dhinteen already. Macnaa 6 milyan ukun way dhinteen markii la dhalaayo. Waxaa taas ku sheegaysaa inuu hoos u dhacayo inta ukun oo diyaar u ah oo qoftaas dumarka ah ay dhali karto. Markii ay qaangaarto gabadhii, 12 sano, 13 sano ay jirtane, waxaa arkaynaa inay usoo hartay oo keliya 400 oo ukun oo keliya. 400-taas oo ukun ayaa marka bil kasto waxaa baaba-aya ku dhawaad ilaa 800, sababtoo ah inkastoo markii periodka u yimaado hal ukun oo keliya macnaha oo ovulation ay samaysato, laakiin si ukuntaas ay u guulaysato ilaa 800 oo kale ayaa dhimanaysa bil kasto. That's why marka bil kasta oo qoftii dumarka ahaa oo period ay hesho, waxaa dhintay 800 ukun oo ku dhacay waxaa loo yaqaan atresia ama inay baaba'een, halkii dominantiga ahaa oo ku guulaystay ovulation in lagu sameeyana, haddii aan ovulation lagu sameynin, inuu isagana ee wasaqda raacayo. So marka qaabka ukumaha ay u samaysmaan, marka hore waa waxaa loo yaqaan macnaa difference u dhexay macnaa mitosis iyo meiosis. Waxaan waa wax oo biology oo macnaha eight grade iyo macnaha lagu barto ee dugsi sare ama dugsi dhexe. Muhiimadeena ma aha. Muhiimad aan ka leenahay waxay tahay mitosis iyo meiosis inuu yahay laba process oo lagu sameeyo unugyo cusub. Mitosis wuxuu dhacaa mar walba oo jirkaaga hadda maanta markaa hadlaysid, maalintii balaayin macnaha oo waxaan sameynaa oo ah unugyo cusub oo ay kamid yihiin red blood cells. Haddaan idinla hadlaayo, jirkayga wuxuu sameeyay intaas balaayin oo red blood cells ah oo hadda u dhacaya oo jirkaaga maqaarkaaga uu ku samaysmaayo oo gastrointestinalka systemka uu ku samaysmaayo, kaasoo ah in oo ay tahay wax la koobiyeynayo oo kale. Macnaha waa unug oo laba isku bedelaysa oo exactly the same ah. Macnaha waxaa rabtaa in unug oo maqaar aad samaysid, hal unug oo stem cells oo hoos taala ayaa laba isku qaybinaysa oo badanaya, macnaa waa isku mid. Meiosis wuxuu kaga duwan yahay waa ukun ama unug oo samaynaysa qof bini aadam cusub samayn kara. Macnaha mitosis hal qof cusub ma samayn kara, laakiin unug asaga lamid taha ayuu samayn karaa. Meiosis waa system loogu talagalay bini aadamka isirkiis la iskugu gudbiyo oo ilmo cusub lagu samayn karo. Waxaa arkaynaa haddii oo unug oo maqaar ah oo unug kale oo maqaar oo keliya uu samayn karo, laakiin unugta oo meiosis ah in uu samayn karo waxyaala kala duwan oo cusub. Macnaha asan waxaa loo kala qeybaa marka prophase, metaphase, anaphase, telophase, prometaphase. Waxaas waa wax dugsar lagu barto, marka muhiimadeena ma ahan. Muhiimadana waxay tahay marka in meiosis marka uu dhamaado ilmo kala duwan oo ay samayn karaan, macnaa ukun walba cunug kala duwan oo individual u noqon karo, baby A, baby B, baby C, macnaa afar cunug kala duwan. Cunugaas halkiiba ka kooban macnaha 100 trillion cell. Macnaa qof bini aadamka wuxuu ka kooban yahay 100 trillion cell. So marka waxaa qiyaasi kartaa halkii unug oo meiosis kusoo samaysatay in oo ay samayn karto bini aadam oo 100 trillion ah. Macnaha subxaana alkhaaliq, waa wax cajiib ah. So marka hadda marka waxaan baranaynaa waxaa loo yaqaana meiosis, aan ku sharxi doono qaab oo faahfaahsan. Marka meiosis wuxuu ku dhacayaa cunugta ayadoo caloosha hooyadeed ku jirto ayuu bilaabanayaa, mana dhammaanaya meiosiskaas ilaa qofta dumarka ah uur ay ka qaado. So marka ugxaantii oo caloosha hooyada ku jirtay 20 sano ama 25 sano ama 35 sano ama 40 sano oo ay ku xiran tahay qoftaas waqtiga uurka ay qaaday, waxaa laga yaabaa macnaha ugxaantaas ama ukuntaas in ay bilowday macnaha meiosis 40 sano ka hor. So marka qaabka uu dhacayana waxay tahay in oo ukumaha ay kusoo samaysmaan waxaa loo yaqaano macnaha primordial germ cells. Primordial germ cells waxa waaye ugxaanta ama unugyada noqon doonta ugxaanta ay waxay kusoo samaysmaan caloosha banaankiisa. Kadib waxay soo aadaan calooshii, macnaa gudaha meeshaas oo ay ku noqdaan ima ovary. Ovary waxaa waaye meesha ugxaanta ay ku samaysmaan haddii qofka dumar uu yahay. Haddii uu wiil yahayna waxay ku samaysmaan meeshan oo testis ama raayaha oo ragga ay ku samaysmaan. So marka haddii aan kasoo qaadno hadda ugxaantan inay tahay ugxaan oo qof dumar ah, germ cellski waxay soo aadayaan ovariga, waana diploid. Diploid oo laga wado in ay ku jiraan 46 chromosome.
Marka meeshan waxaan ka wadnaa in oo nucleuska aan fiirinayn oo kale kasoo qaad oo ay ku jiraan 46 chromosome. 46daas chromosome waxay ka yimaadeen hal chromosome oo qof walba uu ka dhaxla aabihiisa iyo hal chromosome oo qof walba uu ka dhaxlo hooyadiisa. Kan marka kii aabaha uu ka dhaxlay waaye, kan kii hooyada uu ka dhaxlay, waa 46. Diploid marka waxaa cagsigiisa ah haploid. Haploid oo ah haddii oo unugii ay ku jiraan afartan iyo aan dhahnay 23, macnaa 46 oo laba loo qaybiyey oo ah 23 chromosome keliya. 23daas chromosome sababtay ugu jirtana waxay tahay markii ukunta ay diyaar noqoto in oo macnaa bacrimin lagu sameeyo ama fertilization lagu sameeyo, in oo spermkii ka yimid ragga, macnaa dheecaankii ka yimid ragga ay ku dhex jiraan ugxaan, macnaha spermka oo ninka ragga ahaa iyo waxaa isku darsamaayo ukuntii oo qoftii dumarka ay soo daysay. Marka 23 iyo 23 oo haploid ah, macnaha haploidkan saan sheegna waa 23 chromosome ayaa isku darsamaya. Kadib waxay noqonayaan 46 chromosome, kaasoo marka oo ah waxaa loo yaqaana zygote, oo ah markii ukunta bacrimin lagu sameeyo oo ku abuuranta raximka oo isku bedesha cunugaas oo macnaha dhalanaya. So marka markii oo primordial germ cells oo ah ugxaantii ay usoo haajirto, haddaan dhahno Mullerian macnaha tube oo ah meesha ay ku samaysmaan ilmaha, ayaa waxaa bilaabmaya in oo copy la sameeyo, macnaha duplication waxaa loo yaqaano duplication, oo ah in chromosomekii laga dhaxlay aabaha hal copy kale laga sameeyo, chromosomekii hooyada laga dhaxlayne hal copy laga sameeyo, asagoo isku xiraya protein loo yaqaano kinetochore ayaa isku xiraya. Macnaha labadan walaalo, macnaa labada copy waxaa isku xiraya protein yar oo dhexda kaga yaala, macnaa centrosome meesha loo yaqaano ayuu ku yaalaa. Proteinkaas waxaa loo yaqaanaa kinetochore. Kadib waxaa dhacaya in oo ay saftaan, macnaha waxaa safmaya chromosome labadii copy oo aabaha iyo labadii copy oo hooyada ayaa safmaya. Waxay dhacayaan marka meiosis. Haddii aadan kusoo baran biology, macnaha dugsi sare ama dugsi dhexe, waxaa loo kala qabiyaa macnaha prophase, metaphase, anaphase, telophase. Muhiimadeena ma ahan tan. Waxaan muhiimadda ay tahay sida oo meiosiska uu dhacayo iyo inuu istaagayo ayay muhiimadeena tahay. Marka stagekan la gaaro ayaa waxaa loo yaqaanaa prophase one. Prophase one waxaa dhacaya in ay saftaan chromosome labadii, macnaa labadii copy oo aabaha iyo labadii copy hooyada. Sababtay u safanayana waxay tahay in oo laysweydaarsado isirkii. Kasoo qaad macnaa isirkan inuu u taagan yahay muxuu ahaa dherarkaaga oo kale ama colorka ishaada, macnaa ay shay oo jirkaaga ka mid ah. Laba shay, laba gene ayaa haysta. Macnaa chromosome one haddii kan uu yahay oo laba copy laga sameeyey, kan haddii uu yahay chromosome one oo laba copy laga sameeyey, meel walba ka mid ah oo chromosome one gene ayuu u taagan yahay. Gene oo ah isirkaaga wax ka mid ah, gacantaada colorkeeda ah, inta oo ay la eg tahay, macnaa unugyada jirkaaga qaabka u samaysmayaan, waxaasoo dhan ay wada taagan yihiin. So marka chromosome one ama aabaha ha laga soo qaado ama hooyada ha laga soo qaado, sababta laysku weydaarsanayo waxay tahay in ay badato kala duwanaanshaha dadka bini aadamka ah oo isir badan oo kala duwan oo dad dhan macnaa ay noqdaan qof oo shakhsi oo kala duwan bini aadamka uu noqdo. Arrintan ayaa ka mas-uula. Marka prophase one markii laysweydaarsado geneskii ayaa waxaa dhacaya mitosiska, meiosiska aan dhahnay, halkan inuu ku istaago. Markii halkan uu ku istaago, arrintan meiosiska ma dhammaanayso ilaa oo ukuntan oo hooyada markii oo period ay ku dhacdo oo macnaha uu dhammaado waxaa loo yaqaano LH surge, oo aan ku baran doono macnaha endocrine qaabka uu dhaco menstrual cycle-ka, ayaa markii oo pituitary glandka uu soo daayo waxaa loo yaqaano luteinizing hormone ama LH surge uu dhaco, ayaa waxaa dhacaya ukuntii inay kasoo dhex baxdo ovaryga oo ay soo aado endometriumka, ayadoo isku diyaarinaysa in bacrimin lagu sameeyo. So marka markii ay dhacdo oo ukuntii lasoo daayo kadib ayuu dhammaanayaa prophase one oo ah stagekan oo laysku dhaafsanayo isirkii. Taas marka macnaheeda waxay tahay haddii macnaha oo hooyo 40 sano jirto, in prophase one uu bilowday 40 sano ama 41 sano ka hor, sababtoo ah ayadoo cunugtii caloosha ku jirtay in uu bilowday prophase one, kadibna uu dhammaaday maalintii hooyada oo macnaha waqtigaasoo periodka ay samaysay oo lasoo daayay ovary uu kasoo baxay in uu dhammaaday meiosis. Meiosis two wuxuu dhammaanayaa haddii fertilization lagu sameeyo, haddii sperm iyo macnaha zygotka ay kulmaan oo bacrimin la sameeyo ayaa waxaa dhammaanaya meiosis two. So marka waxaan arkaynaa meiosis one iyo meiosis two in sanooyin badan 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 uu qaadanayo inta uu ka dhammaanayo.
Markii la isweydaarsada marka DNA, waxaan arkaynaa DNA gii oo aabaha chromosome 1 haddaan kasoo qaad, macnaa meeshan 46 chromosome ayaa ku jirta, laakiin hal keliya aan example ka dhigaynaa. Meeshan waxaan arkaynaa meeshii genekii oo hooyada qaar inay macnaa qaybta hooyada laga soo qaaday, copyna laga soo qaaday qaybta oo hooyada. Intan waxaan arkaynaa chromosomekii oo hooyada ka yimid, qayb aabaha in laga soo qaaday iyo qayb kale oo isagana oo aabaha laga soo qaaday. Kadib waxaa dhacay marka labadii inay kala go'aan, macnaa oo noqdaan labo unug oo macnaa kala duwan. Halkan ayuu ku dhamaanayaa meiosis one. Meiosis one wuxuu dhamaanayaa, saan hadda waxaan kor sharaxnay, markii ukunta laga soo daayo ovaryga oo keliya, macnaa qof dumarka ah markii oo periodka u yimaado ayaa lasoo daaya, oo meiosis one uu dhamaanaya oo sanooyin badan qaadanaya. Kadib waxaa bilaabanaya meiosis two. Haddaa isweydiisay sababta meiosis one iyo meiosis two laba step u yahay, meiosis one muhiimadda aan qabanay waxay ahayd in oo laisweydaarsaday genekii, laakiin still oo uu ahaa macnaa unugyadii ay still yihiin 46 chromosome. Kadib meiosis two waxaa dhacaya in la yareeyo 46 chromosome, in loo yareeyo 23 chromosome in laga dhigay. Still waa 46 meeshan. Kadib waxaan ka dhigaynaa 23, macnaha waa in oo half laga dhigaa si kii aabaha ka yimid oo 23 sano wata chromosome inay isku noqdaan 46 chromosome. Kadib ayaa waxaa dhacaya in oo laba unug, macnaha two times ay u dhacaya, kii hooyada oo pinkiga ah asna laba u kala go'aya, kii aabba asna laba u kala go'aya. Kadib meesha waxaa noogu soo haraya afar unug oo kala duwan oo wax isla eg uusan ku jirin. So marka hal unug ayaan ku bilownay, hal unug ayaan ku bilownay oo 46 chromosome ah, waxaana ku dhamaynay afar macnaa unug oo kala duwan oo kulligoodna macnaha oo uu kala duwan yahay genekooda ama isirkooda uu kala duwan yahay. Taas marka waxay keenaysaa in oo uu bato kala duwanaanshaha oo dadka bini aadamka ah, oo ilmo kala duwan oo aan isku ekayn ay dhashtaan, oo keenaysa bini aadamka macnaha qof walba inuu ahaado qof unique ah oo aan isku ekayn, marka laga reebo haddii halkan ukun oo ay isku bedesho macnaa waxaa loo yaqaano identical twin, kaasoo ah mataan oo hal ukun kasoo macnaa isirkood u yahay. Taas haday tahay, labadan cunug halkan ukun oo keliya ayay kasoo farxamayaan, taasoo noqonaysa laba cunug isku eg, macnaa laba qof aan la kala kaseenin inay yihiin, sababta mataanaha ee waxay ku kala duwan yihiin mataano isla eg oo identical ah iyo mataano aan isla ekayn. Marka mataanaha identicalka ah hal ukun oo keliya oo kala go'day ayay ka yimaadeen. Mataanaha oo caloosha kaliya wadaagay laakiin oo kala duwan wejigood qaabka uu eg yahay, laba ukun oo kala duwan ayaa fertilization, macnaha laba oo sperm ee laba ukun kala duwan ayaa fertilizationka sameeyay, taasoo dhacaysa ee laba qof kala duwan inay noqdaan haddii ay yihiin non identical twin. Identical twinna waxaa waaye hal ukun. Marka ukumaha ku dhex jira ovaryga waxaa ku dhex jira macnaa ukuntii oo loo yaqaano macnaha oocyteska. Oocyteska oo kan ah waxaa ku dul wareegsan dhowr unug kale oo loo yaqaano granulosa cells. So marka ovaryga ay ka dhex buuxaan ukumaantaas tirada badan iyo unugyadaas ku dul wareegsan oo loo yaqaano muxuu ahaa granulosa cells. Sababtay ugu dhex buuxaan ovarygana waxay tahay in la rabo ukumayaalkaas inaysan weynaanin si oo aysan u dhammaanin. Haddii ay dhammaadaan, waxaa dhacaya in qoftii dumarka ahayd ayadoo aad iyo aad u yar, macnaa 30 sano ayadoo jirto, waxaan loo yaqaano premature ovarian failure inuu dhaco haddii ovaryaal badan stimulation la sameeyo. Waana qaabkan dadka oo hadda oo reproductionka sameeya waxaan loo yaqaano in vitro fertilization, oo ah in ukuntii ayadoo banaanka taala fertilization lagu sameeyo haddii qofka ragga ahaa macnaha oo spermkiisa aysan awood lahayn, in ukumantii hyperstimulation lagu sameeyo. Hyperstimulation oo macnihiisa uu yahay, waxaa idinka raali gelinayaa ereyo badan oo English ah, laakiin sometimes aniga xataa erey Soomaali aanan ku aqoonin. So marka waxaan isku dayayaa in oo Soomaali ahaan aan kusii sharaxno, laakiin mararka qaar ereygii Soomaaliga ahaa inaanan ka oqanin laga yaabo, idinka raali gelinaya. Marka marar badan aa message la iisoo qoray oo dadka qaar oo iisoo sheegeen in oo aysan aqoonin ereyga, laakiin waxaan isku dayayaa inaan sharaxno waxaanan ku aqoonin af Soomaali. So marka folliclekan marka waxaa ku dhex samaysman ukun iyo unugyo ku dul wareegsan. So marka ukunta waa waxa noqon lahayd lagu sameyn kara macnaa bacriminta. Unugyada ku dul wareegsan waxaa loo yaqaanaa granulosa. Sababta arrintaas u dhacdana waxay tahay in xiriir uu ka dhexeeyo ukunta iyo unugyadaas ku dul wareegsan, oo la rabo in aysan macnaha weynaanin waqti aan loogu talagalay. Markii ay weynaatana, in oo unugyadaas ku dul wareegsan ay macnaha koriyaan oo hormoonyaal badan oo kaga yimaada maskaxda ay u diraan fariimo u sheegaya ukuntii inay weynaato.
Ukumo badan ay tartan la gasho. Saan wax yar ka hor soo sharaxnay in bal bil walbo ilaa 800 ovary oo kale in ay ku tartamaan hashii oo bacrimin lagu sameyn lahaa, oo hashaas oo keliya ovulation lagu sameeyo, inta kale 800 ay dhintaan. Haddana bisha kale halahoo kale oo ayagana tartan ku jira ayaa bilaabanaya, macnaa bilka 800 ayaa dhimanaya. So marka follicleka oo ugu muhiimsan oo ugu fiican ayaa bil walbo lagu sameynaya ovulation, macnaa oo DNA giis dhaawac uusan lahayn oo qualitygiis aad iyo aad u fiican yahay. Sidoo kale markii ovulation uu sameeyo kadibna waxaa imaan doono, marka macnaa ukuntii ay baxdo, meeshii ukunta ku jirtay oo follicleka oo loo yaqaano, waxaa ku haraya waxaa loo yaqaano corpus luteum. Corpus luteumkaasna wuxuu soo deeyaa progesterone. Progesteronekaasna wuxuu muhiim u yahay haddii cunugii caloosha ku abuurmo in oo caloosha macnaa uusan dhicin. Dadka qaar hadda oo corpus luteumkood uusan shaqaynaynin, waxaa laga yaabaa cunug inuu dhacis noqdo, sababtoo ah progesteroneka wuxuu u sheegayaa raximkii, macnaa meesha endometriumka loo yaqaano oo raximka dhexdiisa ah, in oo cunugii lasoo dhaweeyo oo la adkeeyo raximkii endometriumka oo placentihii ay isku samaysmaan, isku xirtaan, macnaa unugyadii cunuga iyo placentaha inay ku samaysmaan raximka dhexdiisa. Haddii marka arrintaas aysan dhicin, waxaa dhacaya in oo miscarriage badan uu imaado, oo ah hooyada ilma inay kasoo dhacaan haddii uusan si fiican u shaqaynaynin nidaamkaas. So marka markii ukuntii marka oo bishii macnaa hal ukun oo keliya example meeshaan ka bixinayna, laakiin waxaa ogaataa inuu yahay ilaa 800 ukun oo kale oo mid walba uu ku tartamayo in ayada bacrimin lagu sameeyo. So marka waxaan arkaynaa inta unug oo ku dul wareegsan in ay weynaadaan. Markaa imaano, haddaan hor usii socono, waxaa badanaya unugyadaas ku dul wareegsan in oo ay bataan, taasoo kutunaysa inay ukuntan oo weynaanayso oo tartanka bishaan ay ku jirto in ay noqoto ukunta ku guuleysanaysa in ovulation lagu sameeyo, oo ah in oo lasoo daayo si diyaaray u noqoto in lagu sameeyo bacrimin. So marka meeshan waxaa arkaynaa inay sii weynaatay oo waxaa loo yaqaan macnaa waxaa loo yaqaanaa primary follicle iyo secondary follicle, kaasoo ah follicleka oo macnaa marka oo stageka hoose uu joogo oo laba layer oo kale ay ku xiran yihiin, markii uu sii weynaado oo dhowr layer ay ku leeyihiin, oo meeshan aan ku aragno ee dhacaan soo dhex gala, iyo markaan oo diyaaray u tahay oo loo yaqaano macnaha antral, waxaa loo yaqaanaa meeshan Graafian follicle ayaa loo yaqaanaa, taasoo macnihiis uu yahay ukuntan inay diyaar u tahay in lasoo daayo oo ovulation lagu sameeyo. Meeshan waxaan ku arkaynaa inay soo baxi rabto oo banaanka soo aadi rabto ukuntii. Intan waxaan arkaynaa ayadoo soo baxday oo kasoo dhex baxday folliclekii. Intan marka markii ay soo baxdo, unugyada ku hara ayaa waxay soo sameyn doonaa waxaa loo yaqaana corpus luteum. Corpus luteum oo ah unugyo oo soo macnaa soo diraya progesterone. Qaabka usoo dirayana waxay tahay inta aysan arrintan dhicin ka hor ayaa waxaa dhacaya hormoon loo yaqaano LH inay maskaxda soo saarto, kaasoo keenaya marka unugyadan inay samaysmaan enzymyaal kale, enzymyaalkaas marka oo cholesterol u bedeli kara progesterone. Sidoo kale haddii cunugii caloosha uu ku dhasho, wuxuu soo diraa hormoon loo yaqaano HCG, macnaa human chorionic ayaa loo yaqaanaa gonadotropin. Cunugaas marka haddii uu dhasho, wuxuu usoo dirayaa hormoonkaas corpus luteum oo uu sheegayo inay soo dirto progesterone ilaa cunuga oo si fiican ugu samaysmaya progesteroneka, aan dhahnay placentaha. Placentaha marka uu samaysmo waa laga maarmaya corpus luteum, sababta placentaha ayaa soo saaraysa progesterone. Corpus luteumku sii weynaanaya ilaa oo muxuu ahaa cunugii oo placentihii si fiican u samaysmo, ama haddii oo uusan dhicinbo in oo bacrimin lagu sameeyo ukuntii oo hooyadii period u yimaado, kadibna wuu dhimanaya. Haddana waxaa bilaabanaya cyclekii oo bil kale in oo haddana fertilizationki, aan dhahnay hormoonadii kale inay soo bilowdaan oo endometriumkii la koriyo, oo haddana arrintan hadda aan sheegnay haddana cycle kale inuu bilaawdo, oo saan ayuu u soconaya ilaa qoftii dumarka ahaa oo ka gaarto waxaa loo yaqaana menopause, oo ah marka ay ka istaagto caadada, oo badanaa hadda 48 ilaa 52 sano, macnaa 45 sano ilaa 52 sano ee badanaa ee dumarka ay ugu istaagto, taasoo macnaheed uu yahay in ay dhammaadeen folliclyaalkii ku jiray ovariga oo dhan, macnaa meesha wax ku haray uusan jirin. Marka folliclekan waxaa waaye unugyada oo ku dul wareegsan ukunta iyo ukunta naftirkeed ayaa waxaa laisku yaqaanaa follicleka. Meeshaan waxaan ku baranaynaa hadda qaabka endocrineka oo loo controlo, qaabkan oo hadda aan soo sharaxnay oo uu ku samaysmay ovariga iyo endometriumka iyo menstrual cycleka waxaa loo yaqaana. Marka endocrine oo aad iyo aad complex waaye oo u dhexeeya maskaxda, Maskaxda meesha oo loo yaqaano macnaha hypothalamuska oo fariin usoo dirta ee pituitary glandka, pituitary gland asana fariin usoo dira ee ovariga, kadibna ovariga isagana hormoonyaal u dira ee muxuu ahaa endometriumka. So saan arkeen marka waa nidaam oo aad iyo aad oo exquisite u ah, macnaa aad iyo aad u qurux badan oo tilmaamaya xiriirada ka dhexeeya. That's why marka cudurrada badanaa ku dhaca caada wareerkii waxaas waxaa sabab u ah hormoonyaalkan oo macnaa maskaxda oo labadan meel oo macnaa hypothalamuska iyo pituitaryga iyo ovariga oo ah meesha ugxaanta ay ku samaysmaan endometriumka, jidkaas waxyaalo oo macnaa oo cilad ku imaanaysa ayaa keenaya in oo caada wareerka imaato. Maybe hypothalamuska qofka jirooyin inuu qabo, in oo macnaha pituitaryga dhibaata ay ka jirto, thyroidka uu noqon karo, sababta thyroidka iyo prolactin dhammaantood waxaa laga soo saaraa pituitary. Haddii qalqal uu ku jira thyroidka, asagana wuxuu qalqal gelin karaa ee muxuu ahaa qaabkan oo macnaa qofka dumarka ah bil walba oo ugu imaado periodka. Sidoo kale ovariga haddii oo qalad uu ku jiro oo ukumaha ku jira aysan soo saari karin estrogen ama progesterone, asana qalqal ayaa geli kara ee muxuu ahaa endometriumka. Waxaasoo dhan marka waxay sabab u yihiin waxyaala keeni kara qofka inay ku dhacdo infertility, oo ah in qoftii dumarka ah uur ay qaadi weyso, taasoo keenaysa in oo cilad ay ku jirto oo dhibaatooyin badan oo u keeni kara. So marka sida caadiga ah, gabadha intaysan qaangaarin ka hor, hypothalamuska waxay fariin u dirtaa pituitaryga, fariintaas oo ah constant, macnaa mar walbo waxay u dirtaa hormoon loo yaqaano GnRH oo noo imaan doono si uu qoran yahay ayay u dirtaa. Laakiin markii oo ay soo qaangaarto gabadhii oo bil walba u yimaado period oo macnaha oo regular ah, waxaa dhacaya in ay soo dayso waxa loo yaqaano pulsatile, oo ah in bishiisi loo joogo markii la marayo macnaha labada qeyb oo cashir hore aan ku baranay oo loo yaqaano follicular phase iyo luteal phase, in uu zaa'ido inta pulse oo lasoo deynayo markii lagu jiro muxuu ahaa luteal phase. Kadib macnaha follicular phase aan dhahnay, markii follicular phase lagu jiro, cashir hore ayaan ku barnay follicular phase inuu yahay markii uu weynaanayo endometriumka. Luteal phasena waxaa waaye markii la adkaynayo endometriumka, kaasoo macnihiisu uu yahay in loo diyaariyo raximkii inuu uur qaadi karo. So marka waxaa badanaya inta jeer oo hypothalamuska fariin ay u dirto, macnaa GnRH loo diro ee pituitaryga. Markii fariimaha loo diro, waxay keenaysaa inuu soo daayo hormoon, hormoonkaas oo loo yaqaano FSH iyo LH. Kuwaas ayaa marka waxay active gareeyaan ayagana ovariga. Ovariga ayagana markii haddii la active gareeyo, waxay soo diraan estrogen. Estrogenkaas oo koriya muxuu ahaa estrogen wuxuu koriyaa endometriumka. Sidoo kale haddii oo cunugii uur uu qaado, meesha waxaa ku dhalanaya waxaa loo yaqaano progesterone. Progesteronekaas asagana wuxuu macnaa xoojiyaa endometriumka oo u adkeeya in uur lagu qaadi karo. Haddii cunug meesha uu ku dhashane, asagana fariin ayuu cunugii soo diraya, hormoon kale oo cunuga uu soo diraayo, macnaa unugyada cunuga oo bilowga ah ayaa fariin soo diraya, uu diraayan ovariga, ayagoo leh macnaa progesterone badan soo dir si cunugii uusan usoo dhicin oo cunugii uusan u noqonin waxaa loo yaqaano ee dhacis ama miscarriage. So marka waxaa arkayna marka xiriir aad u badan inuu ka dhexeeyo laba meel oo maskaxda ah ee fariintii soo marto, kadibna ovariga u imaado, ovarigii fariin uu diro endometriumka. Haddii cunug uu dhashane, in oo cunugii asana fariin u diro ovariga oo uu leeyahay progesterone badan ee soo dir si cunugii uusan usoo dhicin. Macnaa cunugii ayaa wuxuu u sheegayaa ovariga, aan dhahnay macnaa corpus luteum ayuu ku dhex yaalaa, macnaa meesha loo yaqaano corpus luteumka oo dhex taala ovariga, iyo wuxuu leeyahay progesterone soo dir cunugiisi uusan dhexisaan u dhicin. Markaan saan soo sharaxnay, hypothalamuska ayaa fariin soo diraysa, kaasoo loo yaqaano macnaa pulsatile GnRH ama gonadotropin releasing hormone ayaa loo yaqaanaa. Fariintaasoo u sheegaysa pituitaryga inuu soo daayo hormonyaal oo u diyaarinaya ovariga in la active gareeyo. Labada hormone oo soo daayana waxay tahay marka waxaa loo yaqaana luteinizing hormone ama LH ama follicular stimulating hormone, oo asagana ah macnaa follicleka oo wax yar hor aan soo sharaxnay, hormoono koriye waay oo keenaya inay weynaadaan. Markii ay weynaadaan ayaa wuxuu suurtagelinayaa in oo dominant follicle ama follicleka ugu weyn oo guuleysta in oo macnaha receptoro badan ayuu leeyahay oo ay macnaha activation ugu sameyn karaan FSH, macnaha dominant follicle oo ah ukunta ugu weyn. Unugyada ama unugyada ku dul wareegsan ayaa waxay leeyihiin receptoro badan. Receptoradaas ayaa waxaa active gareynaya FSH, taasoo keenaysa in uu weynaado oo ay dhintaan macnaha Ukumayaasha kale oo bishaas aan loogu talagelin in ama aan ku guuleysanin tartanka ayay dhimanayaan. Marka waxaas keenaya marka hormoonadan pituitary uu soo daayo oo imaanaya ovariga. Ovariga marka waxaa dhex yaala dhowr unug oo kala duwan, waxaa ka hor soo sharaxnay, kaasoo ah ukuntii oo loo yaqaano oocyte iyo laba nooc kale oo ayagana oo qaabilsan hormoonyaalka waxa sameynaya oo loo yaqaano macnaha theca cells iyo granulosa cells. So marka markii oo LH uu imaada theca cells, wuxuu sameynaya waxaa loo yaqaano androstenedione. Androstenedione waxa waaye hormone. Hormoonkaas ayaa waxaa bedelaysa granulosa cells, macnaa laba nooc oo macnaa kala duwan waaye, laba unug kala duwan. Waxay leeyihiin enzymyaal kala duwan. Enzymyaalkaas waxay u suurtagelinayaan inay sameyn karaan hormoonyaal kala duwan. Marka theca oo ah kan macnaa ukunta dhexda ay taalaa, kuwa kore ayaa theca loo yaqaanaa. Luteinizing hormone ayaa macnaa u imaanaya oo u sheegaya inay sameyso androstenedione. Androstenedioneki ayaa wuxuu imaanaya markaas granulosa cells oo ah ukunta oo macnaa unugyada ku dul dhegsan, macnaa ku wareegsan oo ugu soo dhow. Wuxuu leeyahay enzymekan loo yaqaano aromatase. Kaas ayaa marka wuxuu u bedelayaa estrogen ama estradiol, macnaa estrogen ayuu usoo gudbinayaa. Estrogenkii ayaa marka asagana wuxuu imaanayaa endometriumka oo uu ku kobcaya endometriumka. So markasaan arkayno, androstenedione waxaa sameynayo unugyada oo loo yaqaano theca. Estrogen ama estradiol waxaa sameynaya granulosa cells. So marka intaas hoosh kuma koobna arrintan, sababtoo ah haddii faraha ay ka baxdo oo macnaa unug walba wax hore iska soo daynayo oo control uusan lahayn, faraha ayay ka baxaysaa. Haddii controlkaas faraha uu ka baxana, waxyaalaha keenaya waaye qofkii dumarka uur inaysan qaadi karin oo qalqal meesha uu soo galaya, ama jirooyinka ku dhaca ee macnaa cadawareerkan lagu controli karo daawooyin badan oo target gareeya in oo macnaha modulation ay ku sameeyaan qaabkan oo connectionkan oo udhexeeya pituitary, hypothalamuska, pituitary, ovariga iyo endometriumka. So marka waxaa jira waxaa loo yaqaana negative feedback. Negative feedback oo macnihiisa uu yahay in haddii uu bato estrogenka oo kale, inuu fariin u diri karo pituitaryga iyo hypothalamuska, uu leeyahay macnaha waxaa meesha jooga FSH ama stage oo wuxuu joogaa follicleka uusan u baahnayn LH iyo FSH kale. Waxaa loo sheegayaa inaad joojisid, inaad soo saartid. For example, ukunta ugu weyn, macnaa follicleka ugu weyn, markii uu gaaro xad, xadkaas ayaa wuxuu ugu sheegayaa marka inaan loo baahnayn FSH in lasoo diro. FSH kaas sababta loo joojinaa in lasoo dirana waxay tahay in ay dhintaan ukumaha oo tartanka loogu guuleystay, sababtoo ah ukumahaas oo tartanka loogu guuleystay waxay u baahan yihiin si ay ku noolaadaan usii weynaadaan FSH ama follicular stimulating hormone ayaa loo baahan yahay. Marka negative feedbackaas ayaa waxaa leeyahay joojiya. Sidoo kale corpus luteum asana wuxuu fariin u dirayaa pituitaryga iyo hypothalamus, uu leeyahay hala joojiya in lasoo saaro haddii cunugii uurka uu galo oo kale oo progesterone uu badan uu soo saaraya, sababtoo looma baahna in lasoo diro FSH kale iyo LH kale iyo GnRH kale. Qof u baahan ma lahan, maadaama oo haddii calooshii uur uu galay. Haddii calooshii uur uusan galin, waxaa dhimanaya corpus luteumkii, progesteronka ayaa istaagaya. Haddana cycleka waa soo bilaabanaya, macnaha waxaa soo badanaya soo deynta oo GnRH ama LH ama FSH haddii bil kale uu yahay oo uur uusan dhicin. Marka controlka waxaa waaye in uu yahay control aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo nidaam physiology oo cajiib ah, oo nidaam kasto nidaamka kale uu controlayo, oo macnaa brake gaari oo macnaa brake qabanayo oo kale inuu yahay, si uusan waxay xad ugu bixin. So marka waxaan soo sheegnay in waxaan uu yahay negative feedback uu leeyahay ee hala joojiyo. Waxaa dhacaya marka haddii ukunta ugu weyn ay ku guuleysay tartankii in ay soo saari karto estrogen aad iyo aad u tiro badan. Marka estrogenka ilaa xad markii uu yahay, fariin oo wuxuu diraya oo hala joojiye, wax kale looma baahna, oo FSH iyo LH. Laakiin xad waxaa jira oo estrogenka oo maskaxda ay garan karto inuu yahay xadkii ugu weynaa oo loogu talagalay oo dhowr maalin oo aad iyo aad u balaaranayo. Marka fariintaas macnaheeda wuxuu yahay hala soo daayo luteinizing hormone oo aad iyo aad u tiro badan. Luteinizing hormone sababta loo soo daynayana waxay tahay oo aadka aad u tirada badan in ukuntii ay kasoo bixi rabto follicleka oo lagu sii deyn rabo macnaa fallopian tubeska oo diyaaray u tahay in la bacrimiyo. So marka markii estrogenka xadkaas aad u weyn uu gaaro, ayaa waxaa dhacaya in oo GnRH badan hypothalamuska usoo saarto, usoo dirto pituitaryga, pituitarygana uu soo daayo LH aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo loo yaqaano LH surge iyo FSH. LH ka laakiin aad iyo aad u tiro badan. LH kaas oo macnihiis ay tahay marka oo yimaada muxuu ahaa ovariga oo u sheega granulosa cells, theca cells inay soo daayaan oocyte oo ah macnaa ukuntii in lasoo daayo. Ukuntaas markaas waxay diyaar u tahay in la bacrimiyo.
Waxay noolaanaysaa oo kaliya 48 saac oo kale. Haddii la bacrimin waayo, way dhimanaysaa, saasayna ku dhamaanaysaa oo bil kale ayaa bilaabanaysa oo hooyadii haddaysan uur qaadin. So marka endocrinekaasna marka meesha noogu egyahay. So marka cashirka cashir aad iyo aad u dheer u ahaa oo complex u ah. Haddaadan fahmin waxyaalo badan, maybe dhowr jeer daawo. Marka meeshaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.